Maanta ka hor aniga laygama yeedhin meel musharax uu isku sharaxayo. Madaxweynuhu waxaan is idhi culays siyaadaa buu dareemayo midhay, wuxuu is leeyahay odayaasha faatada xadaha kugu dareen. Tii horeba waa joognay, nooguma yasa yeedhin, balse wixii khayr kuugu jira Allaha kuu yasiro. Intaa haddaan ka gudbo, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa xafladda iyo odayaashii iga horreeyey iyo madaxweynihii iyo culimmadii iyo waxgaradkii kaleba kelmadihii ay ku hadleen. Ilaah baa mahad leh. Aad baan u soo dhoweynaynaa xafladda iyo musharaxnimada madaxweynaha. Marka madaxweyne, khayr hadduu kuugu jiro Allaha kuu yasiro, lamana ogow oo ha nagu eedayno, ha odhan isimadii iyo odayaashii waxbaa si ka ahaa. Labada arrimood oo ugu muhiimsan ma hayno, dhagoolow maqal. Idan Ilaah baa leh, ma hayno. Luuqii yarka ahaana geli mayno. Wixii Alla kaaga soo saaro ku qanac, ama adiga ha ahaatee ama mid kale ha ahaatee, wixii khayran oo ku jiro dhammaanteen Allah inoo yaso. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay maanta dadka meeshaan jooga waa reer Puntland, waa waxgaradkii, hadday xil madax dhaqameed tahay iyo hadday madax siyaasadeed tahayba waa ku dhannahay. Wixii hadda madaxweynuhu soo sheegay oo inoo qabsoomay, qof kasta Allaha ku taqdiire, isaguna uu ka sharaxay, intii soo qabatayna way ku mahadsan yihiin. Ilaahay inoo idmana waa uga xamdiyeynaa. Hawlkaba daale weli waa hogadii, haddeeray taagan tahay, baahi tiro badni jiraa, kala guur lagu jiraa, abaara jiraan, colaada jiraan, siyaasadi jirta. Bakayle intuu bur ku jirto buurdaydaaba, intuu bur ku jiro buu buurdaydaa. Waxaan leeyahay reer Puntland, maanta inteynaan meesha joogta iyo intay maqlaysaba, aynu noqonno shakhsi kasta inuu yahay mas-uulkii dalka ah. Niman waxaa la yidhi dhowra baa aabbahood dhintay. Markaasuu haddee rag cilmi iyo caqli midna kama sinna. Odagii dhimay dadka isu keenayey ama go'aanka iyo gebagabada lahaa, rag gudboonna waa la yahay oo isu koray oo canaan iyo dhanged ka tegi, dhaliilina waa tegi. Ninkii ugu weynaabaa ragga isugu yeedhay oo wuxuu yidhi: walaalayaal, waa baheen dhimay, meeshiina innagaa joogna, dayacna waa jira, maxaa inoo talaa? Waxeenna ninkii hagarka gara qoor iyo xeraa Allaha tugay. Hadda la odhan maayo, eersan maayo oday sirqa ah oo awalba shahaadada ilkaha ku haystiya nimayan u qorayn, oo la odhan maayo taas ninkaa hebel islaamkii baa arrintiisi baa Alla u aqbalay. War waxaan leeyahay waxa inoo yaal yaa aynu ka mid ka ahaan, oo arrintaasi nin walba meesha uu ka leeyahay, rag iyo dumar, dhaqan iyo siyaasad. Dowladda madaxweynuhu hogaaminayo waa mahadsan yihiin, waa soo dhowaynaynaa. Wax kale haddayan intay tirinayna ayna sheegin, yaa maanta dee waxaa loo fadhiyaa waa in dowlad la doorto, sow maaha? Haddii aan meel aan waxba jirin Ay dhacdo wax kasi liidan lahayn. Waa mahadsantihiin, waa idinku soo dhowaynaynaa. Reer Puntlandow, mihiib geel ka weyn iyo marti boqor ka weyn iyo marag ilaah ka weyn midna ma jiro. Qadarta ilaah baa iskale, wax khayr ha inoo idmo, laakiin aynu ku dadaallo waxa ilaahayna siiyey, nabadduu ina siiyey, naqa uu ina siiyey, heerka aynu joogno inaynu uga xamdino oo aynaan noqon qolo sabab la timi ay u doorsoonto. Xukunka ilaah baa leh, ka hadli mayno taas, isagay gaar u tahay. Laakiin hadal ninku noqnoqdaa la yidhi ma macaan buu biday mise wax kale uu yidhaahdo aqoon waayo. Intee naas iyo intay maqlaysa ama warku gaari doono, iyadoo dowladdu abbaarta la leeyahay laga sugayo oo dowladnimada madaxweynuhu hoggaaminayo, dadweynuhuna tiisa leeyahay, ujeeddaduna ayan ahayn haddar baahida taal keliya. Tan ina haysatana qurux iyo wanaag iyo sharaf inay inoo ku dhammaato. Tii Ilaahay ha inoo gaarsiiya hana inoo idmiye dhisantaana ay sharaf iyo wanaag ku soo baxdo. Qof walibana uu mas-uuliyadda isu saaro inuu hoggaamiyihii dalkaas yahay. Ujeeddadu ma ahan dee qofka xilkiisa ha lagu qabsado, ma ahan, xaashaa lilah. Taasna middaa weeye. Midda kale, waddanka dhibaataa ka jirta Soomaaliya, annagu sidaad og tihiin ragaan ka mid ahay, Jigjigaannu ka nimi, dhib baa ka jirta, colaadaa ka jiray, waa laysleynay. Koonfur iyo xagga waan maqlaynaa, waan la soconnaa. Waxaan ugu baaqayaa marka dadka Soomaaliyeed oo qof walibana haddana mas-uuliyadda si uu leeyahay u qaadanaya, dhibaatooyinka waddanka ka dhacaya waynu aragnay ilaa 91-kii waxaynu soo marray. Dee inaynu ka gudubno baan anigu malaynayey, oo maanta Soomaaliya ama maamulla ha ahaato ama dowlad dhexe ha ahaatee aynu warqabaa taliya nahay, inaynu marka ka gudubno wixii qoqobkaas iyo dhibaatadaas, dhimashadaas iyo dhaqaala burburkaa inoo keenay, in laga gudbayaan dareensanaa ama haddaba ay ii tahay. Iyadana sidaasaan ku soo dhowaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Madaxweyne waa ku soo dhowaynaynaa. Anigu waxaanba ka baqayay inuu yidhaahdo war haddii aan wax waayo isimadaan ku jira. Marka haddaa meeshaadi ku xaniman tahay waa kugu soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaal iyo xaaja Allah inoo suubiyo, muraadkeennana Allaha sahlo, masaa'ibtana Allahina ka eraaro, nabad iyo naxariis iyo naqna Allahina waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.